Shil baabuur oo aad u xun ayaa halkaa ka dhacay, saad u jeedaan. Waxaase la yaab leh ayadume nin aan sharci lahayn oo ah raggii derbiga ka soo booday oo asaguna halkaan shil baabuur ku galay. Ninkaas sharciga aan lahayn isagu shilka u galay waa gaarigan ayuu ku dhacay oo bambarka ayuu uga dhacay. Kii gaariga ku dhacay wakaas saad u jeedaan, ninka derbiga ka soo booday qaybtaa ma ku dhuftay, laakiin waddada dhinaceeda kale shil kale ayaa ka dhacay. Laakiin halkaas ayuu waa barinay. Ninkaan iyo naagtan waa Bortuqiis. Waxaan nidhi lacagaan idin siino, waa naga diideen. Booliskii ayaa hadda u yimid, warbixin baa laga qaadayaa.
Back it up and then bump.
Ku dhacayna waa kana, Soomaali kale ayaa iska leh, laakiin gaarigu sharci ma lahan. Saad u jeedaan lama hayo, waa cararay, laakiin gaarigii Soomaali kale ayaa u soo dhiibay oo waa kana gaarigii ku dhacay ee ninka derbiga ka soo booday uu watay waa kana. Gaariga ku dhacayna waa gaarigaas soo gadaal gadaal u dhacaya. Ninkii waa baxsada, waa cararay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waariga af Soomaaliga kula hadlaaya, booliskii baa jooga. Waxaan nidhi lacag walbaan idin siinaynaa, waa diideen. Laakiin waddada dhinaceeda kale shil baa ka dhacay, waa shilkii aad arkayseen. Waa kana booliskii, gaarigii buu baarayaa booliskii. Wakaa waa furay, waraaqihii buu baarayaa. Rikoor waxaa la siinayaa, report baa la siinayaa. Bal dhibaatada Soomaalida haysata derbiga ka soo booday daranayaa jira. Mid baa islaan iyo gabadheedii talow shil ka dhacay Minneapolis waa dhinteen miyaa? Wax qof baa dhintay. Gaarigaan buu watay, waa runaway. Waa mallkii cusbaa ee Bakaara meesha shil ka dhacay. Ninkaas waa cararay, mas-uul annagu kama nihin, laakiin wuxuu yidhi ninka kan anigu maadaama community aniguna waan idhi aan idiin samayno. We may help you, yeah, to solve the problem, but they don't want solution. Thank you, sir, you did a great job. And maxaad kula talinaysaa dadka sharcigaa lahayd ee derbiga ka soo boodaya?
Wallahi ma ahayn qof sharci derbi ka soo booda ma ahayn. Wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed oo maxaa la yidhaahdaa dhalinyarada cirka ku jirta. I don't know, ma oran karo cirka ku jirta, astaghfirullah. Adigu qof Soomaali oo qaran buu ahaa. Waa cararay.
Haddii Ilaahay guid maayo wuxuu yahay ma naqaano annagu. Laakiin dadka sideedaba dadka waddanka ku cusub maxaad kula talinaysaa?
Baabuurta assurance geliya. Assurance haddaad leedahay wax dhib mala.
Calanka dadkaan ku dhacnay waa dad wata calaamadihii qoomuluudka, waad ujeedaan. Booliskii waa tegey, report buu qoray. Naxdin, gaarigan nin truck baa iska leh. Gaariga kan Soomaaliya hoos baan hadlaynaaye, nin truck baa iska leh. Ninkan cararayana waa nin Yurub ka yimid. Bal dhaqankaas arka, bal foolxumada arka.
Waxaa laga yaabaa inuu Yurub ka imaan, laakiin derbiga uu soo booday.
Waa dadkii Yurub derbiga ka soo booday.
Maya, qaar Afrika qaar ka imaan kara derbiga.
Adigu waa kuwii Yurub adigu soo booday wey.
Ku soo booday iska dhaaday.
Dadkii soo booday.
Bootooy. Derbiga bootooy.
Ah, waka yani waad maqlaysaan, yani wakaas derbi ka boodo, derbi ka boodo ceeb maaha, innagoo dhan ba dalkan waa nimid.
Soo boodnay.
Laakiin sharci baan ku nimid dalka, laakiin haddana eedaba ku joog oo sharci ku joog. Adoon sharci lahayn maxaa kugu wata? Ma meesha qoomuluud wey waxaad ku dhacday. Naxdin ma yaqaanaan, naxariis ma yaqaanaan, Ilaahay bayba khilaafeen, xaar bay daliiqayaan. Ata'tuuna adhukraana min alcaalamiin.
Iska ligan. Iska.
Ka cararay booliskiina wakaa. Haaulaa'i banaati, gabdhihii bay diideen. Maaday kaa yeelayaan sharci aan hoos hoos lacag kuu siiyo? Haaulaa'i banaati in kuntum faaciliin. Markaasay maxay dheheen? Innaka lataclamu maa nuriid. Saxaray rabaan iyo qurun iyo najaaso public. Wata'tuuna fii naadiikum almunkar. Qoomu Luud waxa weeye. Ninkii lahaa baa hadda yimid, ninkii lahaa baa hadda yimid, cajiib. Ninkii lahaa baa yimid gaariga, ninkii lahaa baa yimid Soomaaliga. Dabcasar. Xasbuna Allah ونعم الوكيل.
Means Allah alone is sufficient for us and He is the best disposer of affairs for us. Surah Al Imran, Al Imran, which is chapter 3, ayah 173. Waa hantidii Xaaji Dabcasar, waa mallkii Xaaji Dabcasar. Masjidkii waa kana, dhulkan oo dhan. Marka waxaa weye macaa masaajidku waa masaajidka waa kana, Masjid Alqur'aan wasunna. There is no deity or deity worthy of worship except Allah. Marka maxaa ku yaala halkaas kore? Laa ilaaha ila Allah, Muxammadu rasuulullah. Jiddan waxaa ku dhegan Dahabshiil. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Marka Dahabshiil waxaa ka Casar Commercial Center waa beenta iga sheegay oo hantidayda igu haysta oo i dhacaya, wax kale ma lihi. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Kuwaan walaalahay Dahabshiil waxay baxayaan dhowr beri gudahood. Walaalahay, waan heshiinay. Walaalahay, waxaan ku heshiinay in anagu caqdiga keliya oo aan saxiixnay waa 10 sano. Waxaan ku heshiinay in ay 4 sano ay deganaayeen, in ay sidii ayagu ay jecel yihiin aanan ka yeelin haddii ay iyaguna xuquuqda lagu leeyahay ay iska bixiyaan. Xuquuqda lagu leeyahay waxaa weeye, waxay qirteen 48 bilood baa lagu lahaa oo expenses ah. 45 bilood bay qirteen oo ay dhaheen waan bixinaynaa. Walaalayaal, walaalahay, waxbaan kala qorannay. 45-tii bilood inaan ka qaabilo 2,900 baan kowdii hore ku heshiinay. Qajajac waa iska daayey. 2,700 baan ku heshiinay. Qajajac waan ka keeni waayey. Wax kalaan isla soo qaadnay, waan ka keeni waayey. Calaa kullin, wadna xanuun baan ka qaaday iyo qaylo, intaaba ka badan kuma jiri karo. Waxaan isla garanay meeshii ay 500, 450, 400, 350 ka bixi jireen expenseska, maadaama invoice aan lahaanin oo niman been iga sheegay oo khaa'iniin oo i dacweeyey, anigoo igu been abuurtay oo Maraykan yiri Dahabshiil waxba ma bixin jirin, oo hal sana bay ka qaadayeen Dahabshiil, ayaga ka qaadi jireen, weliba xoolaha xaaraanay ka qaadi jireen. Waxaan isla garanay invoicyadii loo keeni jiray inay keenaan, jeegagii ay bixiyeenna inay keenaan, wax kastoo suurtagala waa qorannay. Waxaan ku heshiinay bil walba 48 bilood Soomaaliya, 45 bilood, 300 bil walba. Waxaan ku heshiishan alwaax ku dhagan yahay, muraayadan waa jaban tahay, ama sameeya ama kambani baan keenay, 1,200 bay dheheen, ama 1,200 bixiya ama sameeya. Waxay dheheen 1,200 baan bixinaynaa. Heshiiskii waxaa ku qornayd kii gaalka u lahaan jiray ee hore oo 30-ka sano ay deganaayeen kalaba, wixii meesha gudaheeda ka jaban iyo rinjiga inay sameeyaan. Waxay dheheen rinjiga naga daa, paintingka waaya. Muraayado gudaha ah ayaa jajaban. Walaalahay, ma rabaan inay sameeyaan. Afkii baa jooqay gabay. Hadda marka waxaa weeye, markii aan kala qorno heshiinay bay waxay leeyihiin heshiiskii waa bedelaynaa. Lawyer bay u tageen. Anigu lawyer ba uma qabin, Soomaalinimaan ula heshiiyeyba. Lawyer bay u tageen, warqad bay soo direen. Warqaddii waxaan arkay, maaragtay, waxbuu naga sheegay kan weeye iyo Facebook hollaa bay adigu waxyaalo badan. Waxay u kaliftay inaan khasaaro 1,500 aan bixiyo. Nin lawyer aan u tago, aan warniyahow, saas iyo saas baa jirta. Raggii matalayay baan isu nimid, waan saxnay, waan heshiinay. Haddana kama dambays baan u heshiinay. Lawyerkii baan u diray oo usbuuc, taqriiban usbuuc ka hor. Dalka qaarkood waa ka dhoofeen, qaar waa maqan yahay, hebel waa maqan yahay, hebel waa maqan yahay, isku dhiibay. Waxaa la yidhi heshiiskii waxbaa iska bedelay, waana maaragtay ka baxaynaa meeshii, waana bedelaynaa. Haddaba waxaan idiin sheegay, Dahabshiilow, ama bedela ama bedelina. Horta lawyerka anigu ima xukumo, berritana waan ceyrinaya ka anigu aan keensaday. Meesha soo maaha, meesha rabtan aada, lacagtiinana haysta, hana ii samaynina. Sababta wixiinu waa xoog iyo qajac iyo muran iyo indha adayg. Furayaalka iyo koobiyaalkooda oo faraa oo isku dhan ii keena. Meeshaad rabtaan idinka idin jirta aadaha ma aadina. Lawyerkaana aniga ima matalo, anaa ismatala. Anigood iga tallaabsateen, anaad ii diideen, lawyerada ii qabsateen, maxkamad baad rabtaan.
Wax kale kuma qanacdaan. Waa idin ogahay, Soomaali indha adag baad, sida kaas derbiga kasoo boodo, cararay oo dembiga galay baad indha adayg.